Cabka dhurmaya xubbiga dhimiwa kalsoonida dheer.
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, isoolba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii cusubtaa soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horey iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen xafladii caawa lagu balansanaa ee 27-ka Agosto ee maalinta Puntland loogu qabtay Malaysia si nabad ay ku dhacday. Xafladan inkastoo xalay intaysan dhicin ka hor laysugu booteeyey, ayaa Niita gabar la yiraahdo ayaa Snapkeeda waxay kusoo qortay, sidaa ogtihiinba, haddii wadkaaga uu galin xitaa 27-ka Agosto wadkaaga anaa noqonayo. Laakiin Amiira caawa waa ku xarakeysay meesha. Style model waa haddana gabadha mogtahay, style ay kugu dilay gabadha, waa diyaarsan tahay. Waxa waaye war ileen Malaysia dadka maxay la dhuudhuuban yihiin aan dhaha, oo Cumeer arkay, oo arrimaheena arkay, oo Amiira arkay, oo Ceyda arkay. Waxaa lagu leeyahay Malaysia gaajada ka jirta dhulkaa qiicayaa lagu yiri. Quruxdaas iyo sarahaas dadaa dhisteen, laakiin magaalada waxaa lagu leeyahay gaajo tii ugu xumeed ah ka jirtaa lagu leeyahay. Waxaase sii dheeraa lagu leeyahay sixirka adduunka nyaanyuuraaba lagu dhex gelinaya lagu leeyahay adi dhan. Oh my days, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan sidee caawa ugu xarakeysay iyo ciddii la socotay Amiira iyo siday u kaabeenayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawo Amiira rag bay meesha keentay. Oh my days. Oh wow. Ayay. Wow, gabaygaasba hadduu ninkan yaqaano halistiisuu leeyahay. Ninkii Maxamed ahaa oo Amiira garab socdo, walla dhulkaa gariira caawa, dhulkaa gariira, ciiddaa kacday. Shaashad le waaya, cabsanina. Labadaa nin ayaa caawa garbaheeda socday. Amiira waxba ma laga qaban karin, micnaha waa diyaarsaneed, bodyguard kal ilaab ahna waa ula socdeen oo kiyaalo madmadow la wato. Inay adi ku fiirinayaan iyo inay meel kale shuufayaan ma kala fahmi kartid. Amiiray garab taagnaayeen, waaba soo qoreenba maho, Snapkay kusoo qoreen, annaga u imaameyno 27-ka Agost inaan dabaaldegno, laakiin Amiire ayaan ilaalinaynaa ay dhaheen. Wayna dhacday, way ilaaliyeen. Aan ku socono. Sidaa arkaysaanba waa lagu hareereysan yahay Amiira. Ibrahim Traore ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, qoftan Amiire leh waa youtuberad leh, waa Malaysia joogto, laakiin youtuberada khadeeyay ku jirtaa. Laa waan kusii socono. Diileya Amiira Hayda iyo walaalkeeda, wallaahi walaalkeeda kii dhaadhaan dhaadhaan waayo aan dhihi jiray, walla ninka waa soo ragaystay. Oh my days, waana soo caqli yeeshtay. Yaa ileen waxa waaye yaraanta le dhibaato ku heysa, cunug waa koray. Okay, naagtii adna ahaydna dhaga hadalkii la dhahayay ayay walaaleed kusoo sameysay. Haye.
Nacabka dhurmaya xubbiga dhimiwa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa dhexdeenna naani ka dheef heli waa ay dhowmooye idhaaf heli waa jacayl dhexgal wax dhaamilo waa.
Markaan oo kale reer Commentiland waxay dhahaan xanaaqa Amiira dabkaa teleefoonkaaga ku qiyaas.
Adi marka xanaaqa Amiira dabka telefoonka waa ku qiyaas, commentiga noogu reeb bal. Oh my days, waxay tahay walla waxaa maqli jiray nin naag ninkeeda waayo, naag ninkeeda waayo aye. No way, walaasha iskuma hubtidee seedigaa iskaaleynina maqli jiray. Intii isku hooyo isku aabbaa ahayd koley way israacday. Intii isku hooyo isku aabbaha ahayd ee halbah ahayd way israacday. Hadda ka hor raaw nin isku xaafad ahaan jira wuxuu dhihi jiray, annagoo toddoba ah mid bahgaar yahay sideeda, lixda kalena bahgaar bah isku bah tahay sidiina, haddaa isa sireena sideenaba maan kala socona sideeda u dhihi jiray. Marka adna bahgaar waaye, Amiira iyo wiilashaana isku bah waaye. Marka intii isku bahda ahayd ee isku hooyo isku aabbaha ahayd way israacday. Aan ku socono Amiira. Megada aqoon-yahan cilmiga daadshay gaxbagaada. Saa ujeediinba Amiira waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen koley dadkii xafladdaas ay usoo idmadeen maamulka Puntland. Markii hore haddii Amiire dabka xanaaqeeda dabka telefoonka oo ku qiyaas ah ku dhahay, markii la guddoonsiinaya shahaadadan, Adna iyo Saxaaf mobeelkaaga dabkiisa ku qiyaas xanaaqooda. Ilan waa ujeedaa taageerayaal Amiira waa loo kacay. Amiira caawa way ku xarakeysay horta meesha madashu way ku xarakeysay, laakiin waxaan kusoo khatimaa ninkii Xuseen Ooji ahaa, Ogaadeen, Xuseen Ogaadeen dhulkoo ka taagay ninkii Saxaaf ahaa.
Cadna ninkeeda maba la ii amaaninba. Waxaa la ii sheegay gabdhaha youtuberada ah habeenkii markay seexdaan guryahooda inuu gurguurad ku galo. Gabdhaha youtuberada ah habeenkii markay seexdaan Cudur wuxuu qabaa baa la yidhi, markuu seexdo unbuu ka cayaaba.
Subxaanaka.
Gabadhii xalay maanta fiidiyowga la duubaysay unbuu gurigeeda gurguurad ku gelaya, wuuba ka ballaadhinayaaba. Cadna og shaashigii waxay ku leeyihiin ninkan cudurkan wuu qabaa bay ku leeyihiin cudurkan.
Ninka Xuseen ahaa waxba muu reebanin ninkii Saxaaf ahaa, laakiin ani waxaan la yaabanahay sanad kastoo fuusto ay familigan riixdaan horta fuusto weyn. Ani horta ma aamini dadka youtuberada ah, dadka baraha bulshada ku jira, arrimahooda iyo wixii dhexdooda ka dhaca ani badanaa ma aamini. Wixii banaanka ka yimaado ee bulshada caadiga macquul inaan rumaysto, laakiin markii dad youtubera ah haddana family ah isla shaqaysto, dadkan waa ogtihiin, dadkan waa Bollywood caadi ah, waa Adna familigeeda waa Bollywood. Hooyadiiyaa joogto, atriishadii Adna waa joogtaa, atoorihii waa Saxaaf waa jooga, Amiir waa atriishada walaasheed waaye. Waa la buuxaa adi, waa family dhan oo complete ah oo isku soo raacay inay video iyo YouTube noloshooda ay ku maareeyaan. Wayna ku saxsan yihiin inay shaqaystaan, ceeb ma aha. Qof walba inuu noloshiisa maareeyo waa ku saxsan yahay, laakiin ayagoo dad sidaas u tiro badan ah inay barnaamij iyo laxan isla samaystaan waxaa ka wanaagsan marka qaar in fuusooyinka noocaana lasoo xiriixo si buuq loo abuuro. Marka ilaa iyo hadda Saxaaf ma kasoo hadlin arrintan. Waa baadigoobay wax Saxaaf arrintiis wareejinaya weli ma arkin. Xafladan waxaa la sheegay inay horta caawa si nabad ku dhacday, laakiin haddii wax kasoo ifbaxaanna kuley social media isla joognaa. Fidatan kusoo gabagabana tani kulanteen damba, nabadgelyo.